Waxyaalo waxaa jira sometimes oo ani Oo ani adina celin Soomaalida hadda haddaan ka hadalno, ii sheeg oo aan ka hortagno dagaal walba aan ku qaadno, qof kale akoonka kugu bedelanayo oo support gareynayo, fiiri meeshana laga dilayo.
Walaa beentaada ma aha.
Ani Marka waa lagu waalaya, marka way ku waalayaan, marka ma fahantay?
Walaahi beentaada ma aha.
Marka ilmahan anaa ka horeeyo, dadkan support gareynayan anaa ka horeeyo, dadkan daa gadaashooda ku jiraan ma ogaa kartid. Qofka hadda qolkaaga saaran akoon kaloo GB wataa, haddii live-ka soo gasho shaashadii waxba u gargaraacaya, marka adi la xiiqayo margiyada kusoo baxayaan, ma fahantay?
Wallahi beentaa maaha, Black Mambo, like it.
Marka Libaaxadda ogsalaamaha. Marka dadka qaar ee ii sheeg, hadda dad badan, gabdho badan oo support gareynaya way jireen oo hadda la dagaalsan. Hadda gabdho kale haddana soo kacayo oo dhaqan xumadan ku support gareynaya. Marka saa ku celiso, marka way adag tahay. Maanta qolkeyga waaba aragtaba, atin inaan arkin laga yaabaa. Waxaan ku dhaha kiiskan mar dambe inaaba ka hadla xataa lagama yaabo. Familkeyga aniga dad ii xigay oo dhalay, ani familkeyga kama weyni, ay iga dhegay. Waxaan ku dhaha okay bas. Marka nimanka abtiyaashay oo gabadhi ka dhalatanay inaa biyaha hoostooda iska aragna ma rabno, niman gobol landheeryaal waaye. Marka ani shalay waxaan u duulayay ayagaa soo fahmayo.
Bo, maanta maxay subisay oo aynu subin jirin waagi hore?
Ma arkin miya adiga?
May, walaa habarir ma arkin. Maanta wax xun ma subisay?
Anigii baaba ka baqay videoga iyo godkii iyo musqusha inaan ku tusay ee ku kaadinaysay, aanba ka qajilaayo.
Wallaahi bisinka.
Haa, waa kana sugaal maraa ku tusaa, waa isa sii dhaafsiinayaa godkii musqusha, waa kaas. Taas ma fiican tahay?
Maya.
Taasay subisay.
Qaawiska hare marka muxuu yahay oo weli ma uurkiyaa la daba socdaa?
Haa, uurkee la daba socdaa.
Haa, Allah.
Haa, waxaan marka ahaa adaa kuu dhiibay, habar yar princessey. Haddii gabadhan waxaa suubisay gabdhihii Soomaalida, waxaa normal u noqonaysa inay musqulihii ay soo galaan ay dharka wada siibtaan.
Maya, hadeeba fiiri, horta heerkan waxaa soo gaarsiiyey waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed majority gabadhan inay meeshaan horta imaado ee noocaana u dhaqanto, because inta 90% waxa daawada horta waa gabdhaha u badan yihiin, ragga waa ku yar yihiin, ma fahanti?
Sax.
Yaa ragga gabdhahana waxa xun ayagaa support gareeyaan markasta horta, moogta habarire. I don't understand why.
Waa sax.
Marka
Hadda habar gabadha hadda u saaran meesha waa gabar waaye, mujeedid miyaa? Gabadha waa miish hadda meesha xataa iskaga saaran.
Yes, always, always.
Somehow. Inay gabdhihii la asturo ma ahayn oo habaryare, maxaa khaldan habar?
Waxa xun gabadhaa support
Walaa ani waa naxay marka waxaan arkay.
Hadda Black Mamba waa la iskaga shidanaa, ma ahe Black Mamba dhaqan xumadan iyo waxyaalahan
Malaag Mamba ma jeclo, ma jeclo, asagaa kasoo
Ayagaa soo fahmayo. Aniga badan oo ugu golbadayaalay, ma fahanta saaxiib? Waana ku maasan tahay. Hadda waxaa aniga canaanay iga ahayd maahane inay abrirtay dadka u sarreyso ee landheereyso.
Haa.
Kulligiinna waan islaamay, wiilasha sharafta leh, gabdhaha sharafta leh, kulligiin. Amaal Black Mama walaahi waa nin aad u wanaagsan oo wax badan buu la talin jiray. Xataa qolka way kasoo tuuri jirtay markuu adiga wax weydiiya. Anigu aad baan ugu xirnaa, dhegeysan jiray. Marka Black Mama gabadhaas kulley waxaan u malaynayaa shaqadan kuma lahan, wuxuu ka dambeeyeyna ma lahan. Ninkaan nin sharaf le weeye oo dhalinyaro wanaagsan. Marka waxaan kulley waxaa sacabka u tumayey waa dumar bay ahaayeen oo aad iyo aad sacabka u tumay. Inay la taliyaan baa la rabay, xataa ay dhahaan iska xir bahalkan kaamirada. Hadda dhaqan xumadan haddaa dhow wax caadi oo waxay noqonaysaa oo bulshada ku faafto. In laga hadlo wey waxaan gabdhaha oo sacabka u tumayo waxa la hadlayo in loo sheego wey amale.
Maya arko, ani waxaan la yaabsanahay yaa u rabtaa inaa approval u suubisid oo uurkaaga maxaa naga gala anaga iyo uur iyo kaadi iyo maxaa naga galay? Gabar walba Soomaaliha dhowd hanta intay imaanaysaa musquliyaa lagu soo wada fadhiisanayaa. Waxaas ma fiicno, qof walba taleefon uu wataa. Walaahi Black Mambo ee aawe Amoore, aawe Amoore? Jarmalka sooma joogo? Aawe wiilasha Abgaal, aawe?
Arka qardha saaxib, waa maasan tahay. Hadda xeerka raggaana wax ka taqaanaa saaxiib, nin meel dheer wax ka arkaya adig iyo gangska, waana ku mahadsantay saaxiib, ma fahatay? Soomaalida niyahow ana waa ka horeeya. Marka meeshaan dhaqan xumada iska badan. Ani waxaan ka duulay waa dhaqan xumadaas le maahane. Buuqeeda hadday abuurato, ninkii shalay aniga qolkeeda saarnaay oo ka tuuraysay, soo qabanaysay oo garab taagnaaya, qabiilihin uma garab taagnin. Just waxaan rabay bas inay nolosha social media inay fahantay TikToka, qofkii wax u diran dhaha thank you, kashaashada u gargaraac inay dhaha thank you. Marka dadka qaar waxay u maleeyaan in aniga ish iyo istaahil u baahana. Marka in aan u baahana, in ayad ii baahan tahay waa la kala ogaana. Hadda falkan kuma kicin, falal kaloo ka badanna way imaanayaan.
Saasaan ka baqaya.
Su-aashaad waa fahmay, laakiin hadda waa dhaaratay.
Adig
Intaas laag maxaa tahay laakiin?
Ma
Waa dhaarta reer Mudugaa la dhahaa.
May, ninka nin muslim wuu dhaara karaaye.
Jabro meeshan maba jooga, maba fadhiya. Black Man baaba ka hadloonaa. Jabro maxaa keenan?
Ma hadda ninka su'aal anuu i weydiiso ma Prince oo Puntland.
Ha, iska daa abaa, meeshaan princess caadi waaye. Ninkan reer Mudug waay, ha iloobin.
May, laakiin runteedu waa amaal, runteedu waa gabadha. Maxaa keena nin kale magaciisa?
War adiga waxba kaagama gala, anagaa Jabre ka hadlayna. Maxaa kaa gala adi? Qof ma la sheegi kara miyaa magaciisa? Ma wax xunuu sheegay asaga ninka?
Oo Daahir Okay, haddii idinka Jabra ka duuleysaan, Daahir marka maxaa keenay?
Khaldan? Waaba yaabsanahay ba aniga, waxaaba la yaabsanahay TikTok ma waxaa caadi noqoto qof walba suu rabay inuu u doono. Hadda wiilka muxuu dhahay? Wax xun ma dhihin, wax su'aal
Ninka su'aal caadi loo weydiiyey.
Maxaa waay waxaa aniga waa yaabsana wallaahi inaa su-aasha uu wallaahi Black Mamba hadda wax ma ku weydiinaya wiilkan anigoo Amaal ee wuxuu ku weydiiyey xataa ma fahmin, laakiin wax normal aan u arkaa.
Prince of Puntland, qof weyn oo malaynaya. Waa su'aal caadi oo simple, ma fahantay?
Haa, anigaaba joogaba wax khaldan haddii meeshaan qof weydiiye ama ka qaban karee. Come on, guys.
Ma adaaba Fiiri, kaftanka waa furan yahay.
Kaftanka waa furan yahay. Teeda kale ninkan nin ad adag waayo, reer Mudug. Haa.
Khadkiyaa iga halaabay.
Hawni waa i fahantay soo ma aha? Ninkan wax su-aal wax simple oo weydiiyey.
Mii maqashaa?
Haa.
Ma aniga ereyga waxaan u weydiiyey habar yar, habar yar wuxuu yiri wallaahi bilaahi fuustadan waxaa soo riixay gabdho.
Wuu dhihi karaa, waa wax caadi ah.
Maba joogaan dee dadka meesha laga hadlo.
Habar waa iska maya Mushkilad ma laha, mushkilad ma laha, wuu dhihi karaa, waa wax iska caadi ah ani ahaantey.
Su'aal fiican aa weydiisay. Waa wax iska caadi oo simple oo aan kaaga jawaabi karo. Horta niyo meeshan waa TikTok, dadkana waa wajiyo badan yihiin. Fuustadaas aniga niyo beri baa ka ahay, banaankaa ka ahay, anoo game iska dheelayo, dadkaana ordaya lee keenay. Gabar baa la keenay oo ooynayso. Gabadhi waxay taagan tahay aniga style hooyadeeya. Waxaan wax duuban waaye oo record galayo oo la fiiri karo for future-kana jiilka dhalan doonana fiirinayaan. Okay, topicgii aniga topic aan lagu hayo ku raadsaday ma aha. Anigoo game iska dheela waxaa laygu dhahay dadkaas soo qabo, dhegeyso. Gabadhii way oynaysay, waxay tiri aniga istaahila hooyadeeya. Gabar Abgaal waaye, Nairobi baan deganahay, Sacuudi waa joogi jiray. Kiiska markaa si fiican u fiiri aan u baarana, waaba kiis qiyaali oo khuraafaada oo in wax lagu cuno la rabay. Wuxuu Daahir watana ma aha, wax aniga watana ma aha. Waa fuusto lasoo riixay oo gabdho ka dambeeyeen, laakiin gabdhahaas dad baa ka dambeeya oo daah gadaashiisa ku jiro. Say kusoo baxaana way adag tahay. Gabadhii xal qolka Daahir Calasow baa la keenay. Gabadhii dhehaysay istaahila hooyadeeya, qolka Daahir Calasow way ku inkirtay. Waxay tiri ani istaahila hooyaday ma aha. Hooyada dhashay oo si saxda u dhashay baa timid. Bal fiiri Soomaalida marka waxaa dhibaato ku taagan, fudeed baa dilaayo. Aniga gabadha waxaan ku dhahay haddaa adiga istaahil hooyadaa tahay, Nairobi isbitaal baa lagu geenaya, DNA baa laga qaada, istaahilna DNA laga qaada. Simple is that, very easy. Okay, xalay markii qolkii Daahir la keenana weeba inkirta, waxayba tiri baan istaahil hooyaday ma aha, hooyaday saxna waa gabadh.
Oo Black Mamba ma gabaraa dhashay? Gabar sheeganaysa ma imaadeen?
May, ishe gabar baa timid oo dhehayso istaahila hooyaday.
Haye haye.
Xalay qolka Daahira marka lagu falanqeynaya, marka Soomaalida waxaa u bayaaninayaa Daahir asaa loo tagmaano lugihiisa wax kuma raadsan.
Waaw wallahi.
Marka kiiska markaan baaray, gabadha qolkeyga anigu way imaan weysay, live aan la qabsada saa hadda sheegayso aarka Qardho. Su-aalo baan weydiiyey, waxaan ku dhahay istaahil hooyada miyaa? Maxaa ku ogtaa inay hooyada tahay? Calaamada noocee leedahay? Hooyada gormay kugu dambeysay? Aabbaha sawir ma ka hayaa? Aabbihii kaa dhalay ma taqaanaa? Wixii dhan way iga jawaabi weyse. Ani Soomaalidan kale loo gamba karaa maan, ani ma laga gambanayo. Haddaa is oysiiso, dhulka isku garaacdo, is xeejiso, ooyin iska keento, biyo isku shubto, ma iga badbaadaysa haddaa marku qabto bako aniga kitaabaan la kala baxa. Markaas wax iska qiyaal waa tiyaa xalay qolka Daahir loo keenay oo 40,000 daawanaysay, aniga joogay, kiiska wax liiga weydiiyey, dadkii soo riixay, gabdhihii soo riixana wayba inkireenba. Marka wax iska qiyaali waa. Marka aar Qardho, su-aashaadan waa kaaga jawaab saaxiib. Meeshaan ani waa wajiib badan tahay, dadkan wax walba laga dhaadhici karaa, qaabka wax lagu cun lahaa niyo xoogaa dhibaatooyin badan iska jirto. Aniga waa dareemi karaa dadkan dan baa u geysay. Qof ma jeclo social media inta yimaado hooyaana dhalin inuu dhaho hooyadii waaye. Daruuf iyo dhibaato badan iska jirto, baahi badan iska jirto.
Dhibka laakiin gabadha ku khasban maxay tahay inay sheegato hooyaana dhalin way dhashay? Waaba yaabe, waaba arrin cajiib.
Inay baahi Duruuf iyo baahi iska jirto.
Duruuf. Baahiya i geysay dhahday, baahiya dhahday, something like that.
Hooyada markay imaaday, marka maxay tiri? Gabadhan anaa dhala may dhahday?
Anaaba dhalay tiribo.
Odayga dhalay sheegtay. Wixii oo dhanba, kiiskii oo dhan bay ooda ka qaadayba. Waxa waaye warqado badan.
Marka Ma waxay leedahay gabadheeda baahi ma hayso oo baahi u geyn karta malo inay hooyo kala sheegato ani ahayn?
Ha, baahi waxaas weyba sheegtaba, for views waxaan u geysay tiri inay xoogaa drama iyo views waxaas u geysatay.
Dhibkana haysto waa confuse-kan, moogtahay horta dhibka ugu weyn oo na haysto oo ka daran.
Marka kumaasanta waa kumaasanta. May, wallahi Leyla Cali waa ku salaamaya. Ani maanta horta wallahi ka hadla Amaal, familkeygana kama weynay. Ani aaladan shacab badan ku leeyahay, taageeraan ku leeyahay. Ani I know Soomaalida waxay iska jecel yihiin drama iyo waxaasi, wax la daawado, entertainment iyo waxbaa loo baahan yahay. Laakiin entertainmentiga hadduu dhaqan xumo galo, sometimes waxaa fiican nin sharaf la ahi inaan ka haro. Oo shalay waxa aniga aan u karbaashayay oo qolka daara anoo joogo u canaaninaya waa habritii. Haddaa aniga maanta runta u sheego, qof kale runta u sheegay. Nimanka abtiyaashii Abgaalana wayba garab istaageen. Niman badan oo isheeg Jarmalka joogaa garab qabtay, warna way ka diiday. Amoora garab istaagay, gabdho kaloo Abgaala garab istaagay, ilaa hadday xataa garab taagan yihiinba right now haddaan kula hadlayo. Laakiin qofku waa inuu wax maqlaa. Guri baa la geeyey, waxbaa la geeyey, dhibaato badan baa lasoo maray. Waxaan wax u geenaya aniga waa dareensanaa istaahil. Qof jiran waayo, qof caafimaad qabo waaba kuma dhahayay. Waqtigaa haayo qofka biniaadamkan, hadduu waqtiga haayo waa laga faa'iidaystaa sometimes. Ayada waxa waaye
Wallahi beentaada ma aha.
Aniga Black Mamba haddii waqtigii haayo may kuma sheega qofka. Dadka qaar waa laga faa'iidaystaa. U dhalasho waa waxan, waa wax u dhalashaa. Maybe dadka qaar dad ku xigta, adiga qabiilo kale iska ilaalinaysa dadka dadku
Oo Black Mambo, Black Mambo, su-aala ku weydiinayna, adeero.
Waa ku soo.
Ayada ma faa'iideysanayso ama ayadaa laga faa'iideysanaya? Ayadaaba dadkii mashquulisay oo ummadii ilaa caawa ka hadlaysaa. Maalintii aan maqlay ani kow waa maqlay, ilaa caawana waa maqlaya, ma fahantay? Ani waxaa u maleeyaa ayada inay dadka mashquulinayso, ummadii Soomaaliyeedna ay fahantay sida ma aragtay hooshaan ay ugu wado, ma fahantay? Noocee rabtaba ha noqotay, ay viewgaas ay ku hesho. Marka maxaa u leedahay ummadda waa laga faa'iideysana qoftaanayta? Ani I think she's very smart, she's very capable person waaye ya. Ummadda Soomaaliyeedna waa fahantaan dhihi karaa, noocee ayada ay tahay baa fahantay.
Okay. Amisity waa ku joogaa.
Maya Qolkaa ku haa, maya, ani comedian ii
Waa Ma ani kaama kaftamo, ani kaama kaftamo.